Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbo aad joogtaana guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo cizi ku noolaada, Soomaali meel walbo ay joogtaba. Inta janalka ku xiran qaas ahaan aad baad ugu mahadsantihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta Siriicaad. Dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee la degaanka ah, ee la jaarka ah, ee mar walba ku xiran, waxaan idin leeyahay muraadkiina oo aan macsi ahayn midigta Rabbi ha idiin geliyo. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal. Muuqaalkan waxa uu u baahan yahay in si maskax ah loo daawado. Waa hadal culus oo weyn oo run ahaantii haddii aad maqasho aad wax haddii aad garanayso wax kala dhex bixi doontid, laakiin waxuu markhaati cad inooga noqon doonaa in aynan nolosha qof bila'aadam ah aynan u istaagaynin. Nacamti in aadan qof bila'aadam aadan dhihi karaynin shalay waxaan soo maray taas, waxaana maanta aan taaganahay tan, waana niyad jabsanahay oo ma noolaan karo, mana joogi karo. Ma jirto wax la dhahaya adduunyada. Qof walba waa uu kufaa, laakiin waxaa ugu fiican qofka intuu kufo haddana kaco oo horay u socdo. Horay ayay nolosha inaga jirtaa, dib inagama jirto. Yaan war idinku daalinin. Muuqaalka waa Safiya Tusmo. Safiya Tusmo meel weyn oo xaflada oo aroos ah run ahaantii ay ku wada sugnaayeen, xitaa ilaa iyo Ilka Casiqays maalmahaas oo isla joogeen, ayaa meel ka dhacaysay. Meesha ay ka dhacaysayna run ahaantii waxaa soo xaadiray meel aroos ah ayay markii dambe ay ka hadlaysaa. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee markaasi aan la yaabo waxa ay ahayd muuqaal oo runtii ay qalbi ka hadashay. Qalbigeeda waxa ku jiro ayay Safiya Tusmo faraha inoo gelisay. Haddii aynu nahay dad wax fahmi karo, raggana waxa ay u dirtay message, dumarkana waxa ay u dirtay message. Run ahaantii hadalkaasi iyo waxa uu yahay iyo sida uu runtii kuu saameyn doonaba waan wada eegi doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Half a woman, hablaha halkan jooga caawa half baa codsaday. Dhegtaa la iigu sheegaya caawa dhan heeskaas hanaga ilaawin heeskaas. Heeskaasi aniga ima qusayso. Buundada anigu waan ka soo booday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa dad badan bay qusaysaa oo kolley meeshan jooga fadligiinaan ku qaadayaa. Caawa waxa weeyaan habeenkeen Cabdilaahi guursaday, sidii horeyba laydinku sheegay inaan heestaa qaado ma ahayn, laakiin dee anu fanaanad baan hayo. Heesaha qaarkood idinkaygu quseeyaan, anigaygu quseeyaan, soo maa? Inta qiiqaysa xaggana soo istaagto, inta kalena xagga dambe ha istaagto. Waa codsadeen, codsigiinaan ku qaadaya.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani waxa ay ku sheegtay, waxa ay tiri dib ha loo baxo. Inta waxay ka hadlaysay inta nolosha anigu waan soo maray ayay tiri. Nolosha ay soo martayna run ahaantii dad badani waxa ay isku raaceen in ay tahay noloshii cadibnayd ee mugdiga badnayd ee maalmaha qaar nolosheedii soo abbaaray ee laakiin kaga baxsatay ama ay kaga badbaaday geesinimo iyo karti qofnimo oo iyadu ku jirto. Dadka qaar waa ay isdeldeli lahaayeen, kuwa qaarna waxa ay samayn lahaayeen bulshada iyo inteeda kale ayay ka dhex bixi lahaayeen, iyagoo markaasi intay qol isku soo xidhaan kadibna dooran lahaa in aysan dadba arag halka ay noloshu taallo, in ay dadkaagii dhexda aad kaga jirtid. Muuqaalada run ahaantii iyo waxyaabaha Safiya Tusmo haddii la yidhaahdo buugaag ha laga qoro, waxaa aaminsanahay in laga qori karo buugaag aanan cadad iyo tiro midna aanan lahayn, haddii ay tahay dhanka murugada iyo haddii ay tahayba dhanka farxadda. Run ahaantii waa qofka keliya ee 125 geel ah lagu meheriyey. Waa iskoor yaallo. Dadka hore waxa ay iskoor u ahaa ama meel u yaali jiray in lagu meheriyo 100 geel ah, laakiin maanta waxyaabaha iskoorka u ah waxa ay tahay inay 125 geel ah lagu meheriyey Safiya Tusmo, iyadoo weliba markaasi kasoo dabaalatay badweyn xaaladaysan oo runtii murugo iyo tiiraanyaba ay iskugu jirto, laakiin sabar iyo waqti dheer ay gelisay nafteedii oo ay ku kalsoonaatay in badan in ka badan inta ay dadka ka aaminsan yihiin ayaa waxa ay Ilaahay ugu saqiray in ay nolosheedii ku gaarto bashbash iyo barwaaqo iyo run ahaantii waxyaabo aanan afka iyo uurkaba aan laga sheegi karayn. Safiya Tusmo waxa ay ahayd qofka keliya ee social media keli iyo dhammaan dagaal ah oo uu ka qabsaday. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxa ay ahayd iyadii ayaa waxaa la saarayay eedda ah inay iyada sabab u tahay muuqaaladii foosha xumaa ee waqti xaadirkaasi laga soo geliyey dadka, iyagoo aanan u eegaynin maxay tahay marxaladda markaasi sababtay xaaladda ayse ku jireen. Markaasi may ahayd xaalad ka fiirsi iyo difaac laga galo.
Run ahaantii, sida aynu ognahay, Soomaali haddaynu nahay, dhibaato markii ay dhacdo 99% iyo in ka badanba waxaan dusha u saarnaa inay eeddaasi leedahay gabadha, oo aanan marnaba marnaba eedda aanan keli mooyaane, hal mir keliya mooyaane, inta kale eedda aan ka duuno ragga. Laakiin xaqiiq waxa ay tahay, ninka ragga haddii uu dareen leeyahay, damqasho leeyahay, qofnimona uu leeyahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo ilaaliyaa waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed sharafteedii, karaamadeedii, qofnimadeedii. Dhibaatooyin badan aynu geysan waxa ay sabab weyn u noqdeen in gabdhaheennii ay maanta guursadaan Jamaican iyo caddaan aynan isir ahaan u garanayn meel ay u raacdo. Qaarkood owlaadii ayaa laga qaataa oo run ahaantii loogu hanjabaa haddii ay hadashana in la dili doono. Intaasoo dhanna waxa gaarsiiyey wax kale maaha ee waa rag Soomaaliyeed garan waayey damiirka iyo dadnimadana ay u diiday inay gabdhahoodii ilaashadaan. Waxaaba kaas ka sii daran, qaar ayaa maantadan waxa ay u taagan yihiin in ay gabdhaha weli fadeexad iyo ceebeen weyn u geystaan oo aanan weli ku tusaale qaadanin dhibaatooyinka ay marayaan hablaha Soomaaliyeed, haba u badnaadaan kuwa qurbaha ku nool. Kuwa dalka ku noolna waxaa jiro rag iyagana usoo tafaxeetay ama usoo qalab qaatay sida ay fiidiyoyo intay kaga duubaan, kadibna rakaato ay kaga dhigi lahaayeen maalinta uu u baahdo inuu helo. Haddii ay diiddo arrinkaasina, waxa uu samaynayaa social media ayaan kusoo dhigaya ayuu leeyahay. Weliba marka uu leeyahay social media ayaa kusoo dhigayaa, ma aha macnaheedii inuusan soo dhigahayn. Haddii ay waxa ay doonaya xitaa ay u samayso, waxaa hubaal ah inuu isaga social mediaha soo dhigayo gar iyo gardaraba. Shaki kama jiro taagna, nooganama jiro shaki in ay haddii ay ogolaato mar labaad inuu xumaan iyo faxshi kula kaco inuu social media soo dhigayo. Waayo, qofka bini'aadamka ahi waa uur hadlaan ragga qaar. Haddii uu mar afkiisa soo qabtay sidaasi ayaan samaynayaa, haddii aad waxaan rabo ii samayn weydid, hubaal waxaa ah haddii aad u samayn weydid iyo haddii aad u samaysidba in maalin maalmaha ka mid ah oo social media kula wadaagi doono muuqaalada uu kaa duubay. Waxaa loo baahan yahay marka in mar walbaba ku dayasho fiican ay noqoto Safiya Tusmo. Safiya haddii ay maalintaasi u ogolaan lahayd ama ay wax allaali waxa uu ka dalbada ninkaas ay u ogolaan lahayd, waxaa dhici lahayd waxyaabo ka duwan wixii maanta dhacay. Waayo, maanta waa ay ka soo kabatay, Ilaahayna waxa uu u sahlay qof aanan waqti xaadirkaasi kaga haraynin xaaladda markaasi jirto ama taagnayd. Maadaama ay qaladka bini'aadamka u wada siman yihiin, rag iyo dumarna la qaldami karo, haddana waxa ay ku xisaabtameen ama ay ogaadeen gabar walaala inaan waddada looga tegi karayn, ayna qurux badan tahay in markaasi garab istaag iyo walaalnimo loo muujiyo haddii qofka iyada markaasi wax kala dhexeeya uu garan waayey. Waxaan arkayay Fahiimo hooyadeed oo ooynayso. Qofka ka oysiiyo waa rag, qofka Fahiimo ka oysiiyana waa rag. Hadhowna waxa ay leeyihiin waxaa la dhalan gabdho, waxaana dhala haween, oo waxaynu doonaynaa in aan guursanno kadibna aynu dhalno. Haddii aan sidaan u samayno, laakiin maxaynu markaasi aan ka sheeganaynaa ragnimo? Safiya Tusmo waxaan leeyahay tusaale wanaagsan ayaa tahay, hormuudka dumarkana waa tahay, cizi iyo sharaf iyo karaamana ku nolow, hooyo qiimo badanna waa tahay. Waxaana kuu rajaynayaa mar walba noloshaada in ay ahaato mid aad farxad ku qaadatid inta kaaga harsan oo dhan, biidni Illaahi alkariim. Adiga iyo inta kula simanna waxaan leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Waa walaalkiin Cabdiwahaab. Fideoga haddii aad ku qanacday, like garee, siina share garee, asxaab badan la wadaag oo muuqaalka meel dheer haynoo gaaro. Intaan mar kale iyo mar labaad aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaan illaah.